Waxa uu nebigu tilmaamay, haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama. Waryaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geelaa tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama, waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan. Adigu isna reemaya dheh, faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, waan ku odhan doona buu nebigu yidhi, maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. Markaasuu haddana nebigu leeyay, laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha hugaa'un. War lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin buu nebigu leeyahy, oo le ii gargaar, waan odhan doono waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey. War qiyaama ayaan id arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adigoo tuurta ku sida nafsun laha siyaax, addoon ama addoomad, qof bini aadama adoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro, aan leeyahy war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahay waar waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu. Sida dadka la rabo maantan uu Ilaahay uu tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay? May. Nebigu wuxuu leeyahy takhfiqu, sida calankay babanaysaa, way sanqarhaysaa si dadku ku arko. Adigoo marya tuurta ku sita, maryuhu si ay babanayaan oo dhawaaqayaan, yaan ku arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiye warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyahy idinkoo ta aamusanay tuurtiinna saarantay. Waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaha, lacagta. Calaa kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey, dee kaan mujaahidka hayna markaa maxaad u malaynaysaa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey, qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu isa soo taagi doono, oo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono anugu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dul cido, ha ku dul saarraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysaa, naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah Imaamu Muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baabi alimaara, Imaam Albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay? Fii baabi siyar, fii baabi aljihaadi wasiyar. Maxay tilmaamaysaa? Imaamu Muslim muxuu baabulimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin? Wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah. Iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu Imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khawla Alansaariya baa waxay leedahay, waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda, xoolaha Ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyahy. Waar naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. Imaam Albukhaariyi wuxuu kaloo soo saaray can Cabdillaahi bni Camrin qaala kana calaa thaqli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam rajulu yuqaalu lahu Kirkira. Nin Kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi, dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa fi naar, Kirkira naar buu gelayaa. Markaasaa la baadhay buu yidhi, dabeetana waxaa laga soo helay maro yaroo xaday. Culammada muslimiintii waxay idhaahdaan ghuluulku, tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa, waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay yidhaahdeen. Koo waxa ugu horraysa taa aynu soo sheegnay ee fayg iyo khaniimada wixii laga xadaa.
Ou Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayey: "Kalaa inii ra'aytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wa cabaa'ah." Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka sakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan. Nin la yidhaahdo Abi Mascuud Alansaariy ayaa wuxuu yidhi: Nebigaa i diray calayhi salaatu wasalaam saaciya, inaan sakada soo guraa la ii diray. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Intaliq Abaa Mascuudin, walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajii'u wacalaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu." Waarod xoolaha sakada soo ururi buu igu yidhi. Oo hooy iminkaba waa markuu dirayuu Nebi Maxamed la hadlayaa. Xoolahaa soo ururiyo, qiyaamahan ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada ka xadday, yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi. Saxaabigii markaasuu yidhi: "Idan laa antaliq." Dee hadda anugu xoolaba ururin maayo buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebiguna wuxuu yidhi: "Idan laa ukrihak," kugu qasbi maayo. Saxaabi anigu wuxuu leeyahay mar haddii aakhiraba saa la ysugu qabsanayo, anigu xoolaba shaqadayda maaha, soo ururin maayo buu yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaa kugu qasbi maayo. Xadiidka Abi Daawuud baa soo saaray, Imaam Alalbanina waa Xasan buu leeyahay.